Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu bayaaminayay wejigii labaad ee mashruuca horumarinta cilmiga iyo barnaamijka Cilmi Wadaag oo uu maalgeliyey Midowda Yurub ama EU-du, kaasoo 3dii sane ugu dambeeyey ka socday dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay munaasabadaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada iyo dadweyne kale oo lagu soo casuumay. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay dardargelinta kor u qaadista mashaariicaha horumarinta cilmiga, gaar ahaana mashruuca horumarinta cilmiga iyo Cilmi Wadaaga. Siiba waxa uu ku dheeraday madaxweynuhu doorka dhallinyarada iyo haweenka ay xukuumaddiisu ka siisay sidii loo fahamsiin lahaa muhiimadda uu cilmigu leeyahay.
Education is the most precious gift anyone, child or adult, man or woman, can be given. Education is the key to personal and national development. The difference between developed and developing countries is basically education and investment in education. That's why my government has spent increasing amounts year after year on education.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay kaalin muuqata ka qaadatay horumarinta waxbarashada. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inay bilaash ka dhigaan waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu taasi ku macneeyay si ay isula jaan qaadaan dadka danyarta iyo kuwa ladan, islamarkaana bulshada Somaliland ay u helaan aqoonta qaybaheeda kala duwan.
To ensure access, my government has rendered primary education free so that nobody is excluded on the basis of affordability. The quality of education is as important as access. That quality is determined by the quality of the teachers, the quality of the curriculum, and the quality of the teaching facilities and material. This year, we increased the education budget by 12%, and over the last 5 years by 540%. Today, there are over 1,000 primary and secondary schools in the country attended by nearly 250,000 students. There are three key features of education which must be an integral part of any educational policy. That's access, quality, and skill.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa gabagabadii munaasabadaasi waxaa uga mahad celiyey EU-da ama Midowda Yurub, hay-adaha iyo ururada kala duwan ee ka shaqeeyey barnaamijkan horumarinta cilmiga. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey qorshayaasha dhow ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ay ugu tala gashay waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Vocational training programska yaryaree meelaha laga sameeyaa waxaa ka fiican institutionalized technical schools, si aynu u yeelano siyaasad mid ah iyo manhaj mid ah aynu u yeelano, oo iskuulka gaarkaa iyo iskuulka dowladdu ay u jaan qaadaan, waayo hadday soo baxdo afkaar kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan, ma noqon karno qaran ujeeddo u wada socda. Markaa taasna dhowaan baan soo bandhigi doonaa.
Safiirka Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mister Michael Carfon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu ku dheeraaday mashruucan horumarinta cilmiga oo ah wejigii labaad, islamarkaana waxa uu tilmaamay ujeedada uu Midowda Yurub ka leeyahay. Waxaanu sheegay in 3dii sane ugu dambeeyey ay ka wadeen Somaliland.
It has benefited that 39,000 children in primary and secondary education. There's been further support also to vocational training. And I think over 120 classrooms, 30 schools have been constructed. So we've seen real tangible education.
Master Michael Carfon waxa uu kale uu ku dheeraaday doorka uu Midowga Yurub ka qaato mashaariicaha horumarneed ee kala duwan ee kor loogu qaadayo kaabayaasha aqoonta, gaar ahaana dadka danyarta. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan, waxaana sharaxeen sida uu kor ugu qaaday aqoontii ubaxa dalkan u soo kacaya iyo barayaashoodaba. Agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay mashruucan iyo maraaxilkii uu soo maray iyo maxsuulka fiican ee ka soo baxay. Xafladaasi waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlay hay-adaha iyo ururada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland kala shaqeeya horumarinta waxbarashada. Mashruucan horumarinta cilmiga ee ay maalgelisay EU-da ama Midowga Yurub, islamarkaana ay la kaashatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, ayaa wax weyn ka taray aqoonta ubaxa dalkan iyo dadkiisaba u soo kacaya iyo weliba barayaashooda ama macallimiintooda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.